Ujeedan xabaddu waa socotaa. Waa ciidanka manaxayaasha ah ee madaxtooyada oo ka howlgelaya silsiladda Golis, oo ka qorshaysan oo ay ka wadaan silsiladda Golis.
Soo dhawada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa dagaalka ka socdo buuraha Golis ama markaasi buuraha loo yaqaano Galgalo. Maalmihii lasoo dhaafay halkaasi xiisad iyo dagaal iyo duqeyn culus ayaa ka socotay. Maantana tii ugu darneed ayaa dhacday, sida aad arkayseenba jabkii ugu weynaa ee la gaarsiiyey ciidamada Daacish ee halkaas ku dhumanaya. Xog sira oo aan la ogeyn ayaa halkaasi kasoo baxday kadib markii hore loo malaynayay in ciidamada Daacish ee buurahaas ku sugan ama Calmis meesha loo yaqaano ku sugan inay yihiin keliya 800 oo askari, laakiin waxaa la sheegaya Maraykanka iyo Ingiriiska waxay leeyihiin 4000 oo askariya meesha ku jirto oo Daacisha. Sida ay ku galeen iyo qaabka markaasi farsamaysan halkaas ku yimideen ayaan soo qaadan doonaa, iyo jabka weyna la gaarsiiyey duqeynta cirka ah ee markaasi ku socotay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo, xaaladeeda halis ayay maraysaa oo waqti kasta ayuu dagaal dhici karaa. SSC Khaatumo iyo maxaa la yidhaha beesha Warsangeli iyo dhammaan ciidamada Somaliland ayaa halkaasi la isugu geeyey. Xaalad halisa laga soo sheegaya, iyadana waa soo qaadan doonaa iyo meesha ay ku dambeyso arrimihii Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maasintii barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal culus ayaa ka socdo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa deegaanka lagu magacaabo Puntland ama gaar ahaan buuraha Galgalo ama loo yaqaano Calmis. Halkaasi waa meeshii ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen kooxahan. Maalin dhaweetana weerar intay kasoo qaadeen ciidamada Puntland qarax ay la egteen. Ugu dambeyntiina waa tii jilbaha loo aastay oo ilaa iyo 12 askari oo markaasi ajaanib u badan laga dilay. Waxayna sheegeen askarta u dagaalamaysa Daacishta inay dhammaantood ahaayeen niman maxaa la yidhahdaa Daacisha oo markaasi si toosa ajaanib ahaa oo soo doontay jihaadka Soomaaliya iyo buuraheed laga soo raadiyey oo aan jirin wadamada ay ka imaadeen ayaa la yaab ah. Marka jabkii la gaarsiiyey kadib shalay dagaalaa dhacay, dagaal kooban. Maanta dagaalkii ugu weynaa iyo waxaa dhacay duqeyntii ugu darneed sidaad arkayseenba. Waxaana laleeyahay ilaa 50meeye ayaa laga dilay maanta oo ma aad ee buuraha loogu galay, meel kasto ay galaan laga dabagalay. Oo nimanka qaar Daacish laleeyahay sida Shabaabka kale ah ma dagaalamaan. Waxaa umalan jiray nimankaas niman adagoo sida Shabaabka kale wax iska celin karo, laakiin markay baashi isku bilaabatay madaafiicda iyo duqeyntii iyo jugta markay isku bilaabatay, nimankii oo yaacayaba orod qaba bareeg ma qabanayanba, lafahooday ka cararaya. Marka duqeynta iyadoo socota xabadda ay iskaga dhacaysaaba dhab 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 dhab, oo dhalinyadina waxaa waaye Puntland ciidamadeeda si toosa ayay dagaalka u galeen. Jugtii oo madaafiicii duqeyntii iyo waxaa isugu darsantay iyo xabaddii meel ay jaan iyo xirib dhigaan waayeen. Muddo ku raaxaysanayeen, muddo 10 sano ka badan, 12 sano ku jiraan buurahaas oo ay markaasi say rabaan ka yeelanayeen. Ninkii weynaade raggii amiiradan meesha ku jiraanoo rag sarsaroo Soomaaliya ku jira meesha oo raaxaysan jiray oo baadda laga soo qaadi jiray Boosaaso iyo meelo kale dadka lagu soo handadi jiray, loogu keeni jiro meesha ku cuni jiray. Marka nimanka Daacishaha jabaa gaaray, welina buuraha way ku jiraan. Waxay go-aan ku gaareen ciidamada Puntland inay soo afjaraan waqti kastay noqoto. Dhammaan saraakiisha een ciidamadaas hogaaminaysa waxay wacad ku mareen inaan laga yeeli doonin inay buurahaas kusii gambadaan. Marka xaaladda meesha u socon doonaan inay ka tallaabeen xadka dowlad deegaanka ayaa la sheegayaa. Hod Statena u socdaan. Hod State waa meesha maalmihii lasoo dhaafay la isku haystay oo dagaalku uu ka socday Dacawaale iyo aagaas. Ciidamada Liyu Bolis ayaa xad ka xiraya hadda oo maqlay in nimankaas haddii lasoo jukeeyo ay imaan doonaan dhanka iyo Hod State. Marka wax walbaa dhici karo. Dowlad deegaanka Soomaalidana diyaar garow adag ayaa ka jiro, maadaama dee hadda odaygii maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed oo gaaray Goday iyo Jigjiga jidadka loo xiray oo xaaladdu isbedel ay markaas ka muuqato. Waxaa markaan la leeyahay war odayga waxaa ha laga hortago arrinta socoto oo marka arrin waaweyn a soo socotee ha laga hortago. Somalilandna waxay leedahay dagaalaan gelaynaa, nimankana kuwaas dhumanayaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Dhanka Ceerigaabo haddaan tagno, xiisad ayaa ka taagan ayadana Ceerigaabo. Beesha Warsangeli dagaal ay markaas ku dhawaaqday shalay waa ogeyn, haddana waxay u diyaar garoobaysaa dagaal inay la gasho Somaliland ciidamadeeda. Waxaa gaaray ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari oo ka socda beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante ayaa gaaray jiidda hore ee Ceerigaabo. Waxaana la sheegay inay gaareen deegaanka ee Dibqarax la yidhaahdo, halkaasoo ay markaas isku aruursanayeen ciidamadan ayagoo doonaya saacadaha soo socda inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabona waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo markaasi SSB iyo SS iyo nimanka la yidhahdo G36 ayaa markaasi si toosa ugu sugan deegaanadaasi oo waxay leeyihiinba annagaa soo afjareen. Marka Somaliland dee jabhada isku bedeshay. Waxaa ninka Maxamed Jabuutaawi wuxuu yidhi raggii oo wuxuu yidhi baashaali jiray waxay isku bedeleen yidhi jabhado. Marka.
Beesha Habar Jecle iyo beesha Garxajis ayaa halkaas isku aruursanayo oo ciidamo fara badan soo dham, waxayna sheegeen inaan dib dambe loogu soo laabanayn magaalada Ceerigaabo oo xabad keliya ay kasoo horeyso, xaaladuna aysan sahlanayn. Marka marba haddii dagaal lagu dhawaaqay, dhib ayaa meeshaas kasoo socdo. Ciidamada SSB iyo kuwa G36na way kasoo baxeen magaalada Ceerigaabo. Dib qarax meel 5 kilomitr u jirta ay difaac ka galeen. Dhankan iyo Qorlugudna waxaa waye difaaca kalaa ka jiro oo ayadana maxaa la yidhahdaa oo dagaal ayaa laga baqaya. Marka meel walbay noqotaba SSC Khaatumo ayadana duulaan ayay qaaday si toos ah, iyo nimankii beesha Warsangeli oo ayagana dagaal ku dhawaaqay oo isbiirsanayo, gebi ahaanba beesha Hartay aan dhahno si toos ayay dagaalka u galeen. Marka waxaa dhici karto in dagaalkaasi uu weynaado, sababtoo maalmihii lasoo dhaafa dagaalkii hadda kahor SSC Khaatumo magaalada Ceerigaabo gudaha u galeen, way kasoo baxeen. Beesha Warsangeliyaa ku tiri, niyo adinka dagaalama ama annagaan dagaalano. Markay saas dhaheen, waxay yidhi, war nimankan hadday diidayin aan ka baxan magaalada, way kasoo baxeen. Marka hadda waxaa leeyahay dagaal wadajir ah ayay qaadayaan beesha Harti si loogu soo dhiciyo, maadaama Dhulbahantay iyo nimankan la yidhaahdo ee Warsangeli labaduba ay degaan magaalada Ceerigaabo. Isaaqna waxay leeyihin ma jirto, ma noo imaan karaan halkan haddii nabad lagu wada joogay, annaga noogala dambeynaya magaalada, annaga gacanta ku haynaya. Taasna waa arrin taagan, ayadana xiisada halkaas ka taagan isha ku haya mar walba. Annaguna waan soo gudbi doonaa wixii kasoo kora halkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida naftigeeda xiisad dagaal ayaa ka jirta maalmihii lasoo dhaafay. Shalay waxay ka socotay meeshaan la yidhaahdo Qalaafe, maanta waxay ka socotay federal booliiska ay markaasi weerareen baqaaro ku yaala deegaanka lagu magacaabo Dhaka Mufti, oo markaas ayadana maanta shaqaaqa ay ka dhacday, qofna lagu dilay, qofna lagu dhaawacay, oo horeba aan u sheegnay. Waxaa kaloo jirto in Dacwaale xaaladeeda ayadana ay taagan tahay oo la sheegaya dhibaato inay kasoo socoto aada u weyn, qorshooyin fara badan oo halis oo la diyaarinaya ayadana waan soo gudbi doonaa. Warkan war ku xigo ayaan insha Allah kusoo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee dowladda Etoobiya waxay sheegatay in gebi ahaanba xaaladooda la dejiyey. Dowladdana waati Axmed Macalin Fiqo yidhahday annagu iyo Etoobiya xaaladan hoose ayaa loo dhigay, dhibaatadan waa la gudbay. Dowladdu marka waxay doonaysaa qorshooyin halis ah ayaa socdo, ciidamada ATMIS inta laga siinaya ay Etoobiya ay markaasi afka ku haysaa. Etoobiya waxay leedahay ciidamo badan oo ATMIS halay siiyo, Soomaaliya waxay leedahay maya, ciidamo badan laguma siinayo, waxaa keliya la siin karaa 2000 askari. Labadaas kun oo askarina xuduudka lidinma ogolo, sababta waxaa la yidhi xuduudka markay kasoo tilaabaan labadiina kun waxaa imaanaysa 10,000 iyo 20,000, taasna suuragal ma ah. Marka waxaa yidhi 2000 askari aa laidin siinaa, waxaana laidin keenayaa caloosha Soomaalida ama Kismaayo ama waxaa laidin keenaya maxaa la yidhahdaa Beledweyne ama meelo kale laidin keenaya oo gudaha laidin keenaya. Xuduudahan aad joogtaan oo Baydhabo aad joogtaan oo ciidamadiin isku furteen oo 20-ka iyo 30-ka iska soo gelaysa kun, suuragal ma ahna la yidhi. 2000 askari oo si toos gudaha la geynayo oo la arkayo meesha imaatinka 2000 ama la bedelayo, toos u imaanayo 2000 oo kale ama 2000 ay joogayso keliya. Laakiin ciidamo fara badan oo xuduudka kasoo tallaabaya iska qulqulaya oo Gada iyo meel kasta ku qulqulaya ma yeeli doona dhehen Soomaaliya. Taasaa la isku haystaa. Laakiin in ciidamo la siinayo oo markaasi 2000 askari haba noqotee in markaasi ay ka mid noqon doonaan ciidamada Soomaaliya waa la isku raaca, laakiin sidii hore ma jiri doonto, ayadana waa la isku dhegan yahay. Wixii kasoo kor halkaan isku gudbi doonaa barnaamij shir gareemel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.